Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa gaadhay dalkaasi Jabuuti kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay xusbi xaakimka talada dalka haya ee RPP. Markii wafdigu gaadhay dalkaasi Jabuuti, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamar ahaantaasina ku qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo runtii hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Wafdiga waxaa la socday xubnaha xogayaha guud Xasan Saciid, waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde. Waxay ka koobnaayeen afartaa xubnood. Si wanaagsanna runtii waxaan leeyahay kusoo dhowaada Jabuuti, waa waddankiinii labaad. Si gacmo furan oo loo soo dhaweey wadanka arkayay, ilaa brotokoolkii, ilaa VIP, ilaa meel walba.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Siciid Axmed, ayaa isaguna ka dareen celiyey soo dhoweyntaasi, islamar ahaantaasina ka warramay waxyaabaha uu daaranayay socdaalkoodu.
Si wanaagsan baa nalagu soo dhoweeyey oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaanu halkan ku nimi casuumad uu noo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, si aan uga qayb galno annagoo ah xisbiga xisbul xaakimka talada iyo xisbiga Kulmiye, aan uga qayb galno sanadguurada 40aad ee xisbiga RPP. Annagana shirkayagii lagu qabtay, shirkii lixaad ee golaha dhexe ee Boorman lagu qabtay, ayuu xisbigu ka qayb galay. Labada xisbi marka waxa weeyaan iyo labada dowlad waxaa ka dhexeeya xidhiir qaali oo aad iyo aad u wanaagsan. Wafdigeyga waxaa hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dabeedna saasaan uga soo qayb galnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo safaaradda oo la soo mariyey iyada casuumadda safiirka aad noo soo dhoweeyey, madaxda Jabuuti, madaxda xisbiga. Runtii waanaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan casuumadda iyo.